Gaba waxtara iskulaga aflaxa jidadku dhiso hanka beerahaasana ribaad mara xildhibaan aqoon iyo garasha low.
Saaka shirkan waxaa iskale fadhigan walaalaha annaga ee Samawadal. Waxaa noo yeertay walaalaha Samawadal, waxay u yeerteen madaxdii Sinwaq, siyaasigii Sinwaq, suldaankii Sinwaq iyo odayaashiisi, culummadii Sinwaq, dhalinyaradii iyo waxgaradkii Sinwaq iyo hooyooyinkii iyo odayaashii Sinwaq. Waxay idinka bilaabeen inaad tihiin buddhigihii matamsamo. Waxaadna noogu yeerateen wiilkaas uu dhalay marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Horta intaana weli wadin Maxamed Yuusuf Xaaji aan u ducayno. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo Maxamed Yuusuf Xaaji marxuum. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay ha qabta su-aasha khatarka ee qabriga. Ilaahay jannatulfirdowsa ha geliyo. Ilaahay ha ka dhigo kuwii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyaashii iyo taabiciintii meeshay tagayeen, Ilaahay kuwa ha ku dara Maxamed Yuusuf Xaaji. Marka Maxamed Yuusuf Xaaji horta asaga maanta dhulkuu naga hooseeyaa, ducuu baahan yahay. Wiilashiisana aan u sheegay waqtigii aan jooga Masalaani, aabbahood wuxuu u baahan yahay ducaa, "Allahuma akfir lii warxamnii." Markay tukadaan, aabbahood wuxuu u baahan yahay in ceel loo qodo oo mas dadka biyo ka cabo. Ajirka bugiis waa la xiray, inta biyo laga cabi inuu ajirku socdo. Aabbahood wuxuu u baahan yahay in masjid loo dhiso. Aabbahood wuxuu u baahan yahay in madarsa loo dhiso oo qofkii tacliin ka soo barta meesha uu ajirkiis u socdo. Markaad dhimato buuggaada waa la xiri. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray horta Ilaahay nabad ha naga dhigo wiilkana meesha aan u wadno, asagana ha gaarsiiyo si muwaafaqana hana u gaarsiiyo. Dad muslimiin baan nahay. Xadiidka nebiga waa ogtiin, wuxuu yidhi adduunka adigoo ka dhimanaynana u shaqayso, adigoo saacadda dambe dhimanna ha cibaado u samayso may. Marka hadda waxaan samaynayno waxaa weeye un adduun baan yaa ka shaqaynaya soomo. Marka Ilaahayna annagana waan tale, asagana wuu talin, tiisa umaana jiri doonta. Saasay ahaan jirto soomo, tiisa yaa jiri. Annaka maanta waxaad noogu yeerteen waxaan u malaya waxay iska tahay un hala maqlo, hala maqlo oo Ingiriis waxay dhahan waa formality. Annaka kursigan garab baan idinku hayn laba jeer, laba jeer yaad garab niigu hayn, ininkana garabkaa ka weyn yaad noo aheedeen. Aniga weli anigoo ku haslaaya afka Sinwaq, afka Tolomogaha, afka Ogaadeenka magaalada countigan degan, Soomaalida magaaladan degan afkoodana ku hadlaayo, ciday ahaadaan muslimiinta degan magaaladan anigoo afkooda ku hadlaayo, iyo hataa dadka kale oo diimamka kale oo anagoo ku hadlaayo, waadna garab istaagteen. Dad badanaa Maxamed Yuusuf Xaaji garab istaagay, kuuraha uu helay constituencygana ugu badneed waad ogtihiin. Egel xisaabo meelaha kuuraha laga rido, hataa magaala meesha Ijaara asaga uu ka taag uu ka soo jooday, kuuraha meeshana ugu badnaa. Marka hadda annagaa naga bilowdeen, because walaalihii baan nahay. Waxaadna weydiisateenna duqdubad iyo duqeyda kale way iska weydiisteen, ma ogiye, annaka diyaar baan nahay. Xoolaha annaga iyo xoogga annaga iyo aqliga annaga ayaa annaka nila garab istaagayna. Waxaana weli ku tala jirnaa inay doorasho dhicin, insha Allah, inay doorasho dhicin oo maalinta waraaqda uu geysto IEBC Maalinta ku xigto baarlamaanka laga dhaariyo. Si waa Samawadal waxba ma jiro. Dadka bani aadamka niyada waa wanaaggaa la sheegaa, ma ogiye, maaragta, wax yar lama sheego. Cabduul wax la taagan ma jiro. Cabduul wax la taagan ma jiro. Siiwaaq baa la taagnayn, Samawadal baa la taagnayn, Ogaadeen kalaa la taagnayn, Soomaali kalaa la taagnayn. Taana ku dhaqaaqa maanta. Maxaa noo soo haray annaga? Ani markaan siyaasi galay, Maxamed Yuusuf Xaaji, 2007 yaan baarlamaanka isla galnay. Laba xisbi baan kala ahay. Dowlad isbahaysi yaa waktigaa jirtay. Wasiirka difaacu ahaa, anigana wasiir ku-xigeenka dowladda kale dhinac kale ka ahaa. 14 sana ayaa ninkaas marxuumka aan la soo shaqeeyey siyaasi. Sidii dhaaraweed aan sheegay, Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa runsheeg. Runsheeg ayuu ahaa. Wiilashiisana waan kasi. Wiilashiisa, wiilkan Cabduul, kambeynka odayga asagaa sameeyey. Kambeynka odayga asagaa sameeyey. Dadka Masiixiyiinta kale oo waddankan, yaan baarlamaanka aan joogo 14 sana, yaan waxaan arkay nin geeriyooday oo walaalkii lagu bedelay, nin geeriyooday oo islaantiisa lagu bedelay. Francis Nyanza ka mid ah, Reka Juang baa ka mid ah. Soo ma garaysiin? Tiriya Mudavadi markuu aabihii dhintay, yaa isagoo 34 jiraa gacanta lasoo qabtay. Niman badan baa jiraan. Annaka marka waxaan rabnaa kuwaas tartan ay galeen, kuwaa markii la tartan ayay galeen. Annaga waxaan rabnaa aan taariikh galno, aan taariikh galno. Maxamed Yuusuf Xaajina hoos aan u dhigano marxuumka. Maxamed Yuusuf Xaaji Samawadal iyo Tolomoge iyo Ogaadeen kamuu dhimanin. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ka dhintay Soomaali weyn, wuxuu ka dhintay muslimiintii waddankan ka dhintay. Xasuus waxay noo noqoni annakoo taariikh inaan galno, haddaan nahay Tolomoge, haddaan nahay Ogaadeen, haddaan nahay bulshada Soomaali ee waddankan iyo countigan, inaan noqono dadka ugu horreeyey oo Cabduul Maxamed Yuusuf Xaaji hadduu Ilaahay gaarsiiyo, insha Allahu, inaan saa yeelno. Markaan warkay waa gaaban yahay. Qolooyin walaalaheennoo kalaa meeshan kuraastan iskale way soo galeen baan maqlay. Midda Cabdikariim iyo dadkii kale taa ma galay. You know, gobol kasta agenda bay leedahay. Marka Ibraahim Duqow iyo dadkii kale iyo hadlaa iyo gogosha ragaa iskale, marka cidaa iskale agendarka way la imaadeen. Marka ceeb ay igu noqon inaan agenda kale aan gala, ma galay. Ma galay, munaasabna iimaho. Agendada gogol kastaa meel bay ku fiicantay. Marka gogoshaas, gogollo badan baana jira, gogosha way badanayaan beryahan. Gogollada iyo geed qalista iyo wax baa bilaaban. Gogosha way fiicnaan, duqeydana waa la kulmi doonaa. Marka taasaan ka hadlaynaa. I want to make it very categorical, not looking at any political party and not considering any political formation in our country and not considering any interest group. We, the leadership, the elders, the politicians, the women leaders and the religious leaders and the youth, we have agreed and we will convince and we will talk to our people that in memory of our leader, in memory of our great son, in memory of a man who served this country, we have decided. In unison, we have decided. And everybody is sitting here, and even those who are not sitting here, members of parliament, MCAs, professionals, and speaking for even the whole of Garissa County, and speaking for my constituency, We have decided that in the senatorial by-election set by IEBC for Garissa County, in consideration of the time factor, about 17 months to the next general election, we believe that his son Abdul Haji, who is well known in Kenya. No, Abdul, come here. But you know, they might think I'm talking of another Abdul. And maybe because aniga sidii Cinro kale aan yahay, baalka waa imare. We believe he has the competency, he has the leadership, he is the one who used to be the right-hand man of Mzee. He is the one who used to campaign with us in 2013, in 2017. We believe as a community, in honor of our father, in honor of our leader, in honor of our son, in honor of what he did for our country, we ask each and everybody in Garissa, and we are begging, we are begging, and we are asking the voters in this county that we give a chance to Abdul and we make him unopposed in the senatorial by-election. Midaan isku afgarnay inaan niman yahow, waxaa la yidhi qowlka waa shay khatar ah. Qowlka waa shay khatar ah. Ma isku afgaranay annagoo niyo fiican inaan annagoo xurmaynayno Maxamed Yuusuf Xaaji, Allahu raxmadee, inaan wiilkiisa aan la soo baxno? Ma isku ogolaanay? Gacmaha kor u taaga. Ma isku ogolaanay? Maasha Allah, Ilaahay hani sharfo, waadna sharafteen, Ilaahay hani sharfo. Ininkana waxaan leenahay tolki jiro noqda. Cidda si Samoodala mid ku dhaha, midda Samoodal baan ku dhahay, walaal jiraa tihiin. Samadalo walaal jiro yaa tihiin. Waan ida tirsanaaye, na tirsada, na tirsada. Xumaan idiima quurno, wanaag ma ogiye. Na tirsada, waa ida tirsanahay. Walaal jiraa tihiin. Xabaasha nala xabaala, waa nila xabaalaynaaye. Arooska nala imaada, waa nii imaanaynaaye. Kan buka nala booqda, waa inala booqanaynaaye. Walaal qaraanka nala bixiya iyo magta waa nila bixinaynaaye. Taasa weli waxaan ku dhihi Ogaadeenka iyo Soomaalida magaalada jirana, waxaa tihiin walaal jiro, waana soo doorateen, marna ma aho. Marka Samawadal iyo Sinwa keli codka maan helani Maxamed Yuusuf Xaaji iyo governor soomayn iyo madaxdan Soomaali kale soo ma jiro Ogaadeen. Ayakana waxaan leenahay waadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Degaanka annagaa joogtiina waadna sharafteen, madax baad waana doorateen. Dadkana waxaan rabnaa kii buko inay gacanta la mariyo, kii buko oo wax qabo gacanta ha la mariyo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Hadalku waa idinku dheereeyey. Midnimada aan isku kaankeenay oo Maxamed Yuusuf Xaaji wiilkiisa midnimo jirto ha noqoto. Waxaana rabnaa Cabdul, my friend, you must be very lucky. You got it now, but maybe 2022, inshallah, you will not get this. Because you know why? Politics is very difficult. Politics is very difficult. Hadda markaa afad waxaan ku dhahay, waxaa soo gashay bad, bad. Meeshan siyaasiga waa bad. Harmacadaa jooga, libaax baa jooga, hangaralaa jooga, quraanjaha inta kaa cuni. Marka adigana ogow meel maaragtay, weliba waxaan culammada oge meel barakaysan ma oho. Marka Ilaahay ha ku barakeeyo haddaad hesho, annakana garab baan kuu nahay, siduu Cabdikariim sheegay. Xildhibaaniinta iyo kuddi iyo barasaabka iyo MCAs-ka iyo madaxda kuddiga annaga haddaan nahay, governor u weyn yahay, waxaan nahay inaan garab baan kuu nahay. Ilaahay.